Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin calayhi afdal salawaatu watasliim, ama bacd. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta in aan soo qaato mowduuc gaaban, kaasi oo ku saabsan siraadka mustaqiimka ah, siraat almustaqiim, iyo waxa loola jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqeena kor ahaaday, marka uu sameeyey koonkan aynu ku noolnahay ee uu ku abuuray wax kastoo khalaa'iqa uu ku abuuray, oo jin, insi, wax weliba isugu jira, nafley oo dhan uu ku abuuray, malaa'ig, waxa uu u sameeyey shuruuc ama xeerar, qawaaniin ayuu u sameeyey. Qawaaniintaasoo Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ku xadgudbaa uu ku abaalmarinayo. Sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Dulmiga aniga ayaa iska xarimay oo nafteyda ayaan ka xarimay." Marka haddii Allah subxaanahu wa tacaala ee khaaliqeena ahaaday isaga hadduu iska xarimay dulmigii, maxaad moodaysaa marka addoonkiisa haddii uu ku gardaroodo axad ka mid ahay nafleyda isaga uu khalqay? Maxaad moodaysaa marka? Waa arrin aad cajiib u ah. Marka nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo loo soo diray ummadaha oo dhan inuu gaarsiiyo risaalada, inuu gaarsiiyo leen ambiyadii ka horreysay, Nebi Daa'uud waxaa loo soo dejiyey Sabuur oo u ahayd shareeco iyo xeerar iyo qawaaniinba u ahayd. Nebi Muuse waxaa loo soo dejiyey Towraah oo isna shareeca iyo waxaas oo dhan ba u ahayd. Nebi Ciisena waxaa loo soo dejiyey, Alla uu soo dejiyey kitaabkii Injiil ahaa si reer Bani Israa'iil ay ugu dhaqmaan waxa uu farayo. Hase yeeshee nabigeena Maxamed ah risaaladiisa ummad keliya ma ahayne, ummadaha oo dhan oo caalamka oo dhan ayaa loo soo diray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu yidhi: "Addoommadeyda wax kale kama doonayo, waxaan u abuuray oo keliya inay caabudaan, inay aniga un i caabudaan. Laakiinse wixii risiq ahaa, waxaad cuni lahayd, waxaad quudan lahayd, hawadaad qaadan lahayd, noloshaada, caafimaadkaaga, wax weliba," wuxuu yidhi, "anaa kuu ballan qaaday." Wuxuuna ku sheegay kitaabkiisa ina Allaha, alla inuu yahay huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka ummad kastana waxa uu faray, weliba addoommadiisa, dadkeennan zamankan, waxa uu faray in ay raacaan waddada toosan, jidka toosan in ay raacaan. Haddaba siraat almustaqiim ama jidka toosani maxaa loola jeedaa? Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Marka aanu soo qaadanno, maalintiiba ilaa iyo 17 jeer ayaanu Alla ku barinaa oo aanu kaga barinaa inuu nagu duwo, nagu hanuuniyo waddada toosan, siraat almustaqiim, waddada toosan inuu nagu hanuuniyo. 17 jeer ayaanu Alle aanu ka barinaa waddadaas inuu nagu duwo. Oo subax markaad tukatid laba jeer ayaa Allah subxaana wa tacaala waxaad ku leedahay: "Allow, igu hanuuni waddada toosan." Oo faatixada ayaa akhrin. Faatixadan maxaa ku jirta aayadda ah? Ihdinaa, nagu hanuuni, assiraat almustaqiima, waddada toosan eebow nagu hanuuni, waddada toosan eebow nagu hanuuni. Laba ragcadood tukanaysaa, laba jeer ayaad leedahay oo Alla aad ka baryaysaa. Duhurka markaad tukanaysana afar jeer ayaad Alla ku leedahay ihdina siraat almustaqiim, waa lix. Casarka markaad tukatana afar jeer oo kale ayaad ku leedahay ihdina siraat almustaqiim, waa 10. Maqribka markaad tukanaysana saddex jeer ayaad Alla ku leedahay ihdina siraat almustaqiim, waa 13. Ilaa saddexda ragcadood saddex jeer ayaad faatixa aqrinaysaa oo marwid aad leedahay ihdina siraat almustaqiim, Alla nagu hanuuni waddada toosan. Cishaha markaad tukanaysana sidaasi lamid ah afar jeer ayaad leedahay. Marka 13 afar jeer marka loo geeyo waa 17. Marka maalintiiba 17 jeer ayaad Alla subxaanahu watacaala ka baryaysaa waddada xaqa ah, waddada toosan in uu nagu duwo. Haddaba siraatulmustaqiimka micnaha ama aayaddaas ihdina siraat almustaqiim micnaha dhabta ay xambaarsan tahay ee xaqiiqada ah muxuu yahay? Dadka qaarkood markaad weydiiso waxaa laga yaabaa si guud inay kugu sheegaan. Hase yeeshee khaaliqeena kor ahaaday Suuratul Ancaam ayuu arrintaasi kusoo koobay, uu kusoo idleeyayo waxa loola jeedo siraat almustaqiim, waxa loola jeedo. Allah subxaana wa tacaala halkaas ayuu kusoo koobay, waa Suuratul Ancaam ayuu kusoo koobay. Oo Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul," waxaad ku tiraahdaa, sida kusoo aroortay ama aayadaha kusoo arooray Suuratul Ancaam, wuxuu uu yidhi: "Qul," waxaad ku tiraahdaa sayidka Maxamed ahow, "tacaalow," addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, "tacaalow, u kaalaya, atlu, aan idin akhriyay, maa xarama, waxa uu idinka reebay, calaykum rabbukum, rabbigiina waxa uu idinka reebay uu idinka xarimay, halkaalaya idin akhriyay." Marka halkan waxaanu ka arkaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala in uu noo soo dejiyey dardaaran uuna faray in aanu ku dhaqanno inta aanu nool nahay. 10 dardaaran ayuuna faray in aanu ku dhaqanno. Intaba waxay ku urursan yihiin marka aayadaha soo socda hadda aan ka sheekayn doono. Waxaa ugu horreeya allaa tushrikuu, in aydan la wadaajin, bihi billaahi, alla inaydan la wadaajin, shay-an, cidna mulkigiisa in aydan la wadaajin oo Allah subxaanahu wa tacaala aydan u shariik yeelin, waa kow.
Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, in loo samafalo, inaad u samafashaan ayuu Ilaah yidhi. Waa tii labaad iyadan, waa dardaarankii labaad. Midka koowaad, allaa tushrikuu bi shayan, in Alle aydan la wadaajin mulkigiisa cid kale. Wa bilwaalidayna, labada waalidna inaad u ixsaan fashaan oo aad u samafashaan. Dardaaranka saddexaad Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoommadiis muxuu yahay? Walaa taqtuluu, hallaynina oo ha dilina, awlaadakum, ubadkiinna, min imlaaqin, sabooltinimo aad uga baqaysaan darteeda ha u laynina carruurtiina. Waayo naxnu annaga, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, narsuqhum, annaga ayaa arsuqayna, wa iyaakum, iyo idinkaba. Risiqiina iyaga carruurta risiqooda waxay quudan lahayd iyo idinku waxaad quudan lahaydeenba annaga ayaa xaggeenna uu ahaaday. Marka waa tii saddexaad. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xumaantana ha u dhowaanina, maa dahara, wixii muuqda ee qofka uusan qarsan, iyo wamaa batana, iyo wixii qarsoon. Fawaaxishta qof waliba waa iska waad maanta waxaaba la iskala marayaa, waaba lagu xarogoonayaa. Nin weyn ayaad arkaysaa katiinad intuu ku soo xirto oo dahab ah, dahabka dumarkaa loogu talagalay, katiinaduu soo xiranayaa, markaasuu saas uu ku xaragoonayaa isagoo isu shabahaya gabdhihii. Waxaad arkaysaa gabar surwaal gaaban soo xiranaysa oo aan loo baahnayn in ay waxyaabahaas oo kale ay qaataan dumarka, oo ay ahayd in ay isxijaabaan si ay muunad u yeeshaan, ay qiimo u yeeshaan. Taasi maxay tahay? Waa xumihii qofka uu la soo banbaxayay, oo waxay gelaysaa maa dahara, waxa muuqda, minha, wamaa batana, wixii qarsoon, waxa qofka uu qarsadana intaba iyadana looma baahnaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, ha u dhowaanina xumaantana, ha u dhowaanina waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba, ka fogaada intaba. Walaa taqtuluu, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, walaa taqtuluu, hallaynina oo ha dilina, annafsa, nafta ha dilina oo ha goynina, allatii xarama Allahu, Alla uu reebay dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Hadda maanta waxaas miyay jiraan? Haddaad adduunyada fiiriso iyo haddaad dalkeenna fiiriso intaba waxaas kama jiraan. Qof baa wuxuu qof ku dilayaa $5 ama $10 ku dilayaa. Kuwo kalea waxay isu leynayaan, muxuu ahaa, ceel si xoolahooda ay ugu waraabiyaan, biyihii ay isku leynayaan. Xoolaha qoladan ay soo oofsan, kuwo kalena xoolahooda ayay meesha muxuu la iman, halkii biyihii ayaa lagu dagaalamaya, waa la isku dilayaa. Dilkana waa uu reeban yahay, waxaan xaq ahayn oo qisaas la xiriirin mooyaane. Marka imisaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay allaa tushriku bi shayan oo kow ah, wabilwaalidayni ixsaanan, waalidka loo ixsaan falo oo loo ixsaan falo, carruurta oo aan la layn faqri dartii oo qofka sabooltinimo uu ka baqay darteeda, oo markaa in uu ciriiri ku noqdo quudintooda taasi uusan uga baqin, oo saddex ahayd, xumida oo aan loo dhowaan, midda muuqda, midda qarsoon, iyo midda afraad ah, midda shanaad oo iyaduna ah walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Meeshan waxaan ku arkaynaa shan dardaaran oo Allah subxaana wa tacala uuna faray in aanu ku dhaqanno, oo waa dastuurka Allah subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey. Ta koowaad maxay tahay? Allaa tushrikuu bi shaya, wabilwaalidayni ixsaana, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq. Dalikum, sidaas ayuu wasaakum idin fari, rabbukum, rabbigiina idin fari, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, tacqiluuna, in aad wax garataan, inaad kastaan. Waxaad xaqiiqo ku tihiin inaad garataan, lacallakum tacqiluuna, si aad u garataan ayuu Allah sidaasuu idinkula dardaarmay. Shan ayaan kusoo dhaafnay 10kii dardaararood, 10kii arrimood ee Allah uu nagula dardaarmay, shan ayaan soo sheegnay hadda. Aayadda kale Allah subxaana wa tacala isla suurat Ancaam ku jirta wuxuu ku yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina. Agoonta xoolaheeda Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaan loo dhowaan, ha isku cunina xoolaha agoonta, ilaa bilatii, midda, hiya axsanu, wanaagsan mooyaane. Boob iyo xatooye iyo siyaabo kaloo ka duwan inaad ku cuntaan xoolaha agoonta marna ha u dhowaanina, ilaa markaasi ay ka gaarayaan qaangaarkooda, ilaa ay awoodda xooggooda ay ka gaarayaan, oo ay ka gaarayaan da'da 15-ka ay ka gaarayaan, oo iyagu ay wax fahmayaan. Markaana xoolahooda aad ku wareejisay, xilli aad kaga wareejinayso marka ay gaaraan inta ka horraysa ha u dhowaanina, oo si aan munaasab ahayn oo aan habboonayn ha ku cunina xoolaha agoonta. Wa awfuu, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, awfuu, oofiya, alkayla, beega oofiya. Markaad wax beegaysaanna si fiican U miisa. Haddaad suus beegayso, suuskii buuxi, inta loogu talagalay ka dhig. Walmiisaana, miisaankana sidaasoo kale, markaad wax miisaamaysana bilqisli, cadli ka dhig. Oo marka halkan kiilogram, 1 kilogram marka halkan saarto, bariis la mid ah 1 kiilo ah meesha kale dhinaca kale ku shub. Laa nukallifu, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ku kallifi mayno oo ku qasbi mayno nafsan nafna ilaa wuscaha, karaankeeda mooyaane, waxa ay karta mooyaane wax kale lagu qasbi maayo. Wa idaa qultum, haddii aad hadlaysaanna oo cadaalad aad ka hadlaysaanna, oo haddii laydinku yidhaahdo, wa idaa qultum, haddii laydinku yidhaahdo, icdiluu, garsoor sameeya oo u kala garsoora laba qolo, facdiluu, cadli sameeya, si cadaalad ah ugu garsoora, walow kaana daa qurbaa, xitaa ha ahaadee kuwa aad u garsooraysaan mid qolo ka mid ah ha ahaadeen, kuwa muxuu ahaa qaraabo dhow aad tihiin ha ahaadeen. Markaa hadlaysaana si cadaalad u hadla. Haddii markaa laydin dhiibto gar oo gartaasi laydin yidhaahdo bal gartaan ka shaqeeya oo dadkan u cadli u garnaqa, u kala garnaqa labadan qolo, qolona ha u eexanina, xitaa hadday qaraabo dhow idin yihiin, midna ha u eexanina oo cadli sameeya. Wa bicahdi illaah, ballanta Alle aad ka gashaan, ballanta Alla dartii aad u gashaanna, oofuu, oofiya. Daalikum, sidaasaa, wasaakum, uu idin farayaa, bihi lacallakum tadakkaruuna. Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu idin farayaa, waxaad xaqiiqo ku tihiin inaad waantowdaan oo aad waansantaan ayaad xaqiiq ku tihiin. Meeshana maxaa lagu sheegay? Aayaddan maxaa lagu sheegay? Ayadana waxaa lagu sheegay afar arrimood. Ha cunina xoolaha agoonta ah ilaa iyagu ay ka qaangaarayaan, oo ha ku xadgudbina. Miisaanka oofiya iyo beegaba. Midda saddexaad maxay tahay? Haddii aad wax garsooraysaanna si wacan u garsoora, xitaa mid idin dhowa meesha ama qaraabo dhow aad tihiin xataa ha ku jira meesha aad garsoorka aad haysaan. Midda afaraadna maxay tahay? Ballanta Allana oofiya. Ballan haddaad qaadaana siday tahay oofiya. Halkaa waxaan ku sheegnay iyaduna sagaal ayaan ku sheegnay. Oo Allah markasta wuxuu kusoo celcelinayaa daalikum wasaakum bihi. Allah subxaanahu wa tacaala daalikum saasaana wasaakum bihi, alla idin faray, lacallakum tadakkaruun, si aad u waantowdaan, si aad u waantowdaan oo aad u waana qaadataan oo aad ugu nasteex qaadataan ayuu Allah idin farayaa. Sagaal ayaan soo sheegnay marka oo dardaarankii Allah. Midka tobanaad muxuu yahay? Wa anna haada siraatii, waa jidkayga, mustaqiiman ay toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, waddooyinka yaryar, wadiiqooyinka yaryar kale ee idin muuqanaya marba shaydaanka uu soo istaagayo ha raacina. Ilaan shaydaanka mar weli waxbuu kuu qurxin, waxbuu kuu sheegi, kuwaas ha raacina. Marka taana waa tii tobnaad. Oo markaas fatafaraqa bikum can sabiili, oo uu idinka leexiyo waddadii toosnayd. Daalikum, sidaasaa, wasaakum, uu idin farayaa, bihi lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad dhowrsataan. Marka siraadka mustaqiimka Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray ee aayadda Qur'aanka ihdina siraata almustaqiima aanu ku celcelinayno xilliyada salaadaha aan tukanayno, siraadka mustaqiimka waa kaas, waa tobankaa dardaaran ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray. Marka beryahana way iska badan yihiin dhibaatooyinka, way iska fara badan yihiin ka dhacaya muxuu ahaa meel weliba ka dhacaya dunida, gaar ahaan dalkeena waxyaabaha ka dhacaya way iska fara badan yihiin. Qofka bini aadamka ah marka laga bilaabo tobankaas dardaaran ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu faray. Ruuxa kelida ah Allah subxaanahu wa tacaala tobankaas dardaaran ayuu faray. Haddii ay urur yihiinna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in sidaas ay u dhaqmaan. Haddii ay dowlad tahayna, dowladda lafteeda waxaa la faray inay sidaas ay u dhaqanto oo fariimahaas ay raacdo oo aan maslaxad laga raadin waxyaabo la siyaasadeynayo, cadowgii waddanka uu ku soo gelayo. Oo cadow waxaan leenahay oo soo jireen ah, gaar ahaan Etoobiya waa cadow soo jireen ah oo mar weliba mid kastoo yimaada waa un kama duwana kuwii hore. Ayaamo unbaa saas la leeyahay, marka dambena waa wuxuu fulinayaa, wuxuu isku dayaa inuu fuliyo waxyaabihii ay ku taami jireen weligooda. Marka haddii laakiinse annagu aan raacno jidkan tobankan waxyaabooda Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo dejiyay aan raacno, waxaan u malaynayaa in aynaan aan lumaynin, maslaxadda ummaddeennana laga shaqayn karo ayay u muuqanaysaa. Midda kale, marka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walaa taqtuluu awlaadakum, hallaynina carruurtiina, khashyata imlaaqin, aad uga baqaysaan sabooltinimo darteeda, ileen annaga narsuquhum, iyaga quudinaynaa, wa iyaakum, idinkaba. Taasina waa arrin aad muxuu ahaa muhima maantana mujtamaca ugu badan in oo aad loogu xadgudbay. Marka aad fiiriso diyaasbaraha dadka joogoo kale, aabbi iyo hooyada ayaa kala tegaya, waxay leeyihiin annagu waxaan kala tagnay, waxa sabreydaan kala nahay ayay leeyihiin. Si markaa maxay tahay? Qaarkood waxay leeyihiin macnaha haddii anugu aan shaqeeyo oo aan sheego dowladdii aan u sheego, waxaa dhacaysa in wixii la ogaado oo hadhowna aan kari weyno in ilmihii aan waxay cuni lahayn inaan soo saarno. Marka beentaa ma fiicna.
Ilaah ayaaba ku yidhi naxnu narsuquhum wa iyaakum. Markaad fiiriso waddanka gudihiisa, markaad fiiriso, waxaad arkaysaa gabar dhashay, carruur dhashay, ubadkeeda meel qashin intay iska soo dhigto ka cararaysa. Maxay ka cararaysaa? Waxay is leedahay ma awoodaysid inaad muxuu ahaa aad quudiso, aad cunno siiso, aad kafaalo qaaddo noloshiisa. War Ilaah baa ballan qaaday. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan waxyaabaha qaarkood in aynaan muxuu ahaa inaan ku degdegin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa raxiim, mar waliba waa raxiim. Isaga ayaa haddii aad waddada Allah subxaanahu wa tacaala sida ay tahay aad u raacdo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu muxuu ahaa kuu sakhirayaa wax waliba. Hadda kor xilligii Nabi Muuse, gabar ayaa waxay u timid Nabi Muuse salawaatullahi calayhi salaam ayay u timid, waxayna ku tiri kaliimullah, nabigii la hadlayay allihiisow, nabigii la hadlayay allihiisow, ii bari Rabbiga, waxaan ahay gabar, waxaan doonayaa ubad ayaan doonayaa. Marka adigaa dacwadaada inta mustajaab ay tahaye, Allah subxaana wa tacaala ii bari si aan muxuu ahaa uu ii siiyo ubad qalbigayga uu ku farxo. Nabi Muuse durbadiiba gamcihii ayuu sar u taagay, wuxuu yidhi Allah ilaahayow, gabadhan fadligaaga ku sii carruur qalbigeeda uu ku farxo. Nabi Muuse meel sare ayaa looga dhawaaqay oo waxyi ayaa u dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi Nabi Muusew, gabadhan xag alle waxay kaga qoran tahay inay tahay gabarh aanan dhalayn oo madhalaysnimo ayaa u qoran. Nabi Muuse gabadhi ayuu u sheegay, wuxuu yidhi amat Allah, addoontii Allah, Allah subxaana wa tacala xaggiisa waxaa kaaga qoran inaadan waxba dhalayn. Way iska tagtay. Sanadka labaad kusoo laabatay, isla su-aasha ayay weydiisay. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi yaa Ilaahi yaa mawlaaya, gabadhi way soo noqotay, Allow adaa waasic oo karamkaagan uu fara badan yahay, Allow gabadhan ubad ay ku faraxdo oo qalbigeeda uu ku farxo Allow sii. Allah subxaana wa tacala wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse mar kale, Muuseo, gabadhaa xaggayga waxaa u qoran inay tahay caqiim oo ay tahay ma dhasho. Nabi Muuse gabadhii u jeestay, wuxuu yidhi amatallah, iska sabiroo gurigaaga ku noqo, xag alle waxaa kaaga qoran inaad tahay gabar aanan dhalayn oo madhalays ah. Sanadka saddexaad ayay ku soo laabatay haddana iyadoo ordaysa. Markaas waxay ku tiri Nabi Muusow, ii bari Allahaaga, adaa kaliimka Allah ahee oo dacwadaadana waa mustajaaba, ii bari Alle inuu siiyo ubad oo qalbigayga uu ku farxo. Nabi Muuse Ilaah ayuu mar kale baryay, wuxuu yidhi yaa Allah, Ilaahay wa mawlaaya, gabadhan saddex jeer ayay ugu soo noqnoqotay, bal Allow fadligaaga waasica ah ama deeqdaada waasica iyo raxmaddaada, Allow bal gabadhan ubad siiyo oo qalbigeeda uu ku farxo. Nabi Muuse xag Allah looga dhawaaqay, waxaa la yidhi gabadhan waxaa xaggayga kaga qoran inay tahay ma dhalays inay tahay. Nabi Muuse gabadhi ayuu arrinta u sheegay, wuxuu yidhi amatallah, addoontii Allah, iska samir. Markaase waxay tiri Allah subxaana wa tacaala inkastoo xaggiisa aan kaga qoranahay caqiim, haddana Allah subxaana wa tacaala waa raxiim, waa Alla u naxariista addoommadiisa. Oo saddexda jeerba mar kasta waxay ku soo celinaysa iyada Nabi Muuse oo caqiim hadduu Alla yidhi, laakiinse ma ogtahay inuu raxiim yahay? Markii labaad saasoo kale Nabi Muuse markuu Allah subxaana wa tacala uu ku yidhi gabadha xaggeeda xaggeyga waxaa ugu qoran caqiim inay tahay oo madhalays ay tahay, iyada laakiinse waxay ku celinaysa mar waliba Nabi Muuse ma ogtahay inuu Allah raxiim uu yahay? Marka saddexaad sidaasoo kale, ma ogtahay in Alla uu raxiim yahay? Nabi Muuse caqiim waa la ii qoray, laakiinse Alla waa raxiim, ogow inuu Alla raxiim yahay. Adigu waa iska tagtay, 2 sanay ka maqnaatay. Ilaahay wuxuu siiyey gabadhii wiil ayuu siiyey. Then markuu wiilkii dhowr bilood uu gaaray ayay soo carartay idoo wiilka sida ayay Nabi Muuse u timid. Markaas waxay tiri Nabi Muusew, Ilaahay wuxuu siiyey wiilkaas uu siiyey, ma adaa dhaluu yidhi? Haa, anaa dhaluu yidhi. Nabi Muuse gamciisoo kor u taagay, Ilaah wuxuu yidhi saddex jeer ayaan kaa waastayey gabadhan, saddex jeer ayaan kaa waastayey gabadhan oo aan kaa dalbay inaad Allow siiso ubad ay ku faraxdo. Maatana waatan adna waxaad igu lahayd waa caqiim, xaggayga caqiim ayaa kaga qoran, ee Allow maxaa isbedelay? Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi waa runoo Nabi Muuse, gabadha caqiim ayaa xaggayga uga qornayd, laakiinse markaan ku iraada caqiim, gabadhan waxay ku jawaabaysay ma ogtahay Allahayga inuu raxiim yahay, mid naxariis badan inuu yahay, ma ogtahay Nabi Muuse? Oo mar walba waxay ku soo celinaysa inaan anugu markaan iraahdo waa caqiim, isna iyadana waxay lahayd maya, Allah subxaana wa tacaala waa raxiim, inkastoo caqiim ay ii qoran tahay, haddana anigu waxaan ahay qof, haddana Ilaahay wuxuu yahay waa nin naxariis badan. Marka saddexaad sidoo kale markaan iri Nabi Muuse aan kugu iri gabadhu waa caqiim oo waa gabar aanan dhalayn oo madhalays ah, iyadu laakiinse ma aysan quusan, waxay tiri ma ogtahay Nabi Muuse in Allah uu yahay Alla naxariis badan oo raxiim ah? Marka wuxuu yidhi naxariistayda ayaa markaasi ka xoog badisay oo ka awood badisay qadarkii aan qadaray. Marka Allah subxaana wa tacala ayaan laga quusan, ha la hagaajiyo umuuraha. Dardaaranka Allah subxaana wa tacaala uu noo sameeyey kaas ayaa jidno ah inaanu ku dhaqanno. 10-kaa dardaaran ee Allah subxaana wa tacaala uuna faray oo aayadda Ancaam ay kulminayso oo ah.
Waxa aanu ka barnayn mar walba Allah subxaanahu wa tacaala in uu nagu hanuuniyo sida ay yihiin aan u qaadanno. Sida ihdina siraata almustaqiima micnaheeda dhabta waa sidaas, bal sida ay tahay aanu dabaqno marka aanu fiirin nolosheenna iyo wax iska beddelaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.